Tusmada aragtaan waxa weeyaan in siyaasadda arrimaha dibadda inay yaradu istaagnaan doonayay iyo ahmiyaddeeda iyo xaalka guud ee markaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka iyo hungowgii 7dii sane ee Kulmiya talinaya ugu dambeeyey bal halka lagula dhaadhacay iyo siyaasadda xisbiga Wadani ee barnaamijka ku aadan. Markaa insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa siyaasadda arrimaha dibadda markaynu si guud u yara dul istaagno waa qorshayaasha iyo mabaadi'da ku salaysan inuu waddan samaysto xidhiidh uu la yeelanayo dowlado kale ama ururo kale, isagoo kale danaha halkaa ku qoran ee afarta lagu soo ururiyo, ama dana siyaasadeed ama dana dhaqaale ama dana amni ama dano bulsheed. Ahmiyadda ay leedahayna waxaynu kusoo ururinaynaa shantaa qodob, oo qodobka koowaad uu noqonayo difaaca qaranka ama ximaayat lamni alqawmi iyo muhiimadda ay u leedahay arrimaha dibadda, sidoo kale iyo xoojinta horumarinta dhaqaalaha oo iyaduna ay qeyb laxaadle ka qaadanayso waddanku markuu leeyahay xidhiidh caalamiya oo uu wadamo badan u furan yahay, uu waxna u dhoofin karo, waxna kasoo dhoofsan karo, waxyaabo badanna ay dhex mari karaan. Sidoo kale ilaalinta muwaadiniinta qurba joogta ah ee waddankaasi ku leeyahay adduunka iyadana qayb bay ka qaadanaysaa xidhiidhka caalamiga ah, iyo maamulidda iyo ka hortegidda masiibooyinka dabiiciga ah. Iyada laftigeedana marka taasoo kale dhacaan, waddan waliba wuxuu helayaa ciddii xidhiidhka la lahayd inay ugu soo gurmato kale. Waxaa kaloo ka mid ah in waddanku uu yeesho matalaad awoodeed oo uu arrimaha dabadda iyo waxa caalamka ka dhacaya uu qacan ku yeesho, wax laga weydiiyo, oo uu yimaado goobaha adduunka wax lagaga talinayo ama sayladaha adduunka. Waxaa inta badan diblomaasiyadda ayaa ah cilmiga lagu maamulo arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga. Cilmiga diblomaasiyadda oo ah habka iyo hanaanka iyo cilmiga lagu maamulo xidhiidhka caalamiga ah. Tiimka ka shaqeeya laga soo bilaabo ilaa wasiirka iyo wasaaradda iyo intaas iyo safaaraduhuna waxaa loo bixiyaa magaca diblomaasiyiin. Waxaanay leeyihiin sida ciidanku u leeyahay darajaadka hooseeya oo kasoo bilaabmaya dable, xadhigle, saa usoo soconaya ilaa gaashaanle ayay iyaduna leedahay. Ilaa 10 darajo ayaa lagu qiyaasaa safiirku ugu sarreeyo, uguna hooseeyo waxaa loo yaqaano attaché ama mulxaqo. Inaha markaan kaga imaado xaalka guud ee waddanka, markaynu dul istaagno xaalka guud ee waddanku wuu xagga arrimaha dibadda aada buu u hooseeya, iyadoo markaynu eegno fursadaha iyo jaaniska uu helay waddanku marka loo eego wadamo badan oo aan la aqoonsanin, marka loo eego aynu nahay wadamada ugu jaaniska fiican, sababtoo ah waxaynu nahay waddan waddan kale la midoobay, kadibna xorriyad dib u qaatay oo ku dhawaaqay gooniisutaagoodii hore iyo hungowgii dhacay. Sidaasi la mida wax awooda oo ay nagu hayso dowladdii hore aynu la midownay ma jirto, waxaan ahayn in yaroo dhaqdhaqaaqoo diblomaasiya. Awood dhaqaale naguma hayso, awood milatarina naguma hayso, awood xagga bulshada ana inaguma hayso. Sidaa awgeed waxa weeyaan waa fursad aynu helay, laakiin fursaddaas waxay u luntay laba qaab: hanyaraanta xukunka maanta jooga iyo tayayarida dadka maanta shaqaynaya. Sidaa awgeed xaalka guud wuxuu ku soo ururay dhowrkaa qodob: 33 sano oo aynu isdul fadhino aynaan weli aqoonsi helin, 33 sano Somaliland jirtay oo aan weli loo ogolaan goobjooge heer caalamiya inay noqoto, 33 sano oo siyaasad cad aynaan yeelanin. Inahaasay kusoo ururtay. Waxaan u gelayaa hungowga waynu aragnaa laga qabo 7dii sane ee xisbigu uu talinayay Kulmiye. Qodobadaasuu ku dhawaaqay inuu qabanayo, tiraba sagaal qodob weeye. Sagaalkaa qodob wax ka fulay ma jiraan. Waxaana markhaati isugu filan inuu yidhi qodobka halkaa ku qoran waxa weeyaan waa hordhaca uu u sameeyey qeybta arrimaha dabadda ee buugga 2024-ka uu ku ololeysanayo in 40 dal ay tageen ama wasaaradda arrimaha dibaddu ay xidhiir la samaysay oo safara la galay. Sidoo kale dalka inay yimaadeen 45 wafdi, 114 40 mudane iyo oo ay ka mid yihiin 19 wasiir arrimo dabadeed iyo 76 danjire.
Intaasuba ay yimaadeen, isla markaana xasaadkii uu noqday iyo midhihii ka soo dhashay in saddex xafiis diblomaasiyadeed oo keliya dalka laga furay. Waad arkaysaa farqiga udhexeeya. Aragtida xisbiga Waddani ee ah barnaamijka arrimaha dabadduna waxa uu ku salaysan yahay Somaliland hesha aqoonsi, dunidana ka mid noqota. Sidoo kale aragtida ama yoolkuna uu yahay Somaliland xubin ka noqota Qaramada Midoobay, dunida la leh xidhiidh, laguna majeerto nabadda, xasiloonida, adkaysiga iyo horumar waara. Waaye waxaana u bays ah hagayaasha afarta ah ee aynu aragno ee halkaa inoogu qoran. Hagayaashaasoo ah: kow, in la sameeyo siyaasad cad oo arrimo dabadeed, sidoo kale la tayeeyo dadka ka shaqaynaya, la dardargeliyo doorka safaaradaha iyo jaaliyadaha, sidoo kale la sameeyo diblomaasiyad dhaqaale iyo bulsho. Waxaanay kusoo ururaysaa aan kusoo gabagabaynaya toddobadaa qodob oo mid waliba yeelanayo farcan fara badan. Ballanqaadyada xisbiga waxaa ka mid ah curinta siyaasadda arrimaha dibadda, in la coriyo oo la diyaariyo iyadoo la adeegsanayo khubaro u leh, ma garanaysa, aqoon fiican, iyo tayeynta howlwadeenadeeda iyo xafiisyada dibadda iyo jaaliyadda oo iyagana la dardargeliyo lagana shaqaysiiyo, si wanaagsanna loogu qodobeeyo. Mid waliba qodobo hoose ayuu leeyahay. Waqtigoo yar awgeed intan umaa dul istaagayaa. Iyo diblomaasiyadda dhaqaale iyo bulsho oo la isticmaalo, iyo galaangalka ururada caalamiga, iyo sidoo kale wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo laga midho dhaliyo. Muddadii 14-ka sano ahayd ee uu malafkaasu furaana waxba lagama gaadhin. Iyo sidoo kale dalalka Geeska Afrika oo xidhiidh wanaagsan la yeesho, xidhiidh jaarnimo. Inahaas ayaan kaga tegayaa. Wuxuumaan dul istaagayaa marka aynu barbar dhigno barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani ee sanadkan, gebiga arrimihii dabadda wuxuu kusoo ururiyey afar page iyo 14 qodob oo uu intaba uu sii daba dhigay sii xoojinta, sii wadista, wax la sii wadiyo wax la soo wadana garan mayno. Waktigoo yar awgeed inahaasaan kusoo gabagabeynayaa.